Anigu waxaan idin leeyahay, operation-kaasi istaagi maayo, maalin walba waa la wadayaa, bilaysku wuu shaqaynayaa. Annagu milatari baanu nahay, bilayskaannu xoojinaynaa, dembiilayaasha waannu qabqabanaynaa. Kuwa degaamaynta samaynaya waxa sharci baa laga dejiyey, sharcigaasubaa la waafajinayaa. Qodobaa laga dejiyey dowladda dhexe soo saartay, qodobadaasubaa la waafajinayaa. Nin walowba ku talagal, hadhib ha isu geysan. Waxaana dadweynaha reer Somaliland ama degaanka jiidan jooga waxaan u sheegayaa, soo sheega qofka noocaasoo kale samaynaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.